Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si adag u weeraray madaxweynaha Soomaaliya. Muxuu yahay qorshaha Dani kadib 15-ka bisha May? Dani oo daboolka ka qaaday mowqifka xukuumaddiisa, filashada laga qabo waxaa dhici kara iyo sidoo kale nooc ay noqonayso dowladda dhexe Soomaaliya haddii uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wararka kale waxaa ka mid a halkuu ku dambeey golihii mustaqbalka Soomaaliyeed ee lagu dhisay magaalada Kismaayo, ismariwaagii ugu xoogganaa oo ka dhex jira golaha mustaqbalka, iyo sidoo kale madaxweyne Deni iyo golaha samatabixinta oo ku kala tegay qorshaha doorashada iyo sidoo kale nooca doorashada. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa kulankii Garowe, filashadii laga qabay iyo faaqidaadda xubnaha qaar oo laga yaabo in dhowaan ay gaaraan caasimadda Puntland. Wararka kale waxaa ugu waaweyn kulamadii xalay ka dhacay ilaa shalay ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo socda iyadoo la eegaya dhacdooyinka dhici kara, doorka mucaaradka. Wararka kale waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo si toosa u faragelinaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, mucaaradkana la falgalaysa, iyadoo safiirka Turkiga ee Soomaaliya uu bilaabay kulamo gaargaar ah oo lagu lafagurayo xaaladda dalka Soomaaliya, kadib markii dhowaan ay u sheegeen inaan la aqbali karin doorka hogaaminta madaxweyne Xasan kadib 15-ka May. Iyo talisyada ciidamada qalabka sida Soomaaliya ku howlan diiwaangelinta askarta mucaaradka amnigooda ilaaliya ee ku sugan guryahay degan yihiin, taasoo lagu sheegay in qorshahan ay ka socoto wasaaradda gaashaandhigga ee Fiqi hogaaminayo iyo taliska xoogga dalka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Waa 28-ka bisha Abriil 2026. Soo dhawaada khiyaaray.
Doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si aan horey loo arag u weeraray arrimaha Soomaaliya mar uu ka qayb galay madal ku taalla gobolka Sanaag, magaalada Badhan, halkaas oo uu kula kulmay dhinacyo kala duwan oo isugu jiray dhaqan, siyaasiyiin, saraakiil ciidan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bisha soo socotay May 15-keeda haddii la heli waayo xal Soomaaliyeed ee lagu midaysan yahay, waxuu ku sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya aysan jirin, Puntlandna ay ka tashanayso danaheeda gaarka ah. Waa siduu ku dooday isagu. Aan dib u milicsan.
Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsan tahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowri mayne. Waxaan ka dhowraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo degaanada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan ka dhowraynaa xalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna qaadanno, dowladnimada iyo midnimadeeda ilaalinno, dhowrno shuruucdeeda. Teennana waa difaacanaynaa, ta Soomaaliyana waa baadigoobaynaa xilli kasta. Laakiin shardi waxaa noo ah oo annaga u dhaarannay hadda waa Puntland ilaalinteeda iyo midnimadeeda. Waxaan rajaynayaa inaad kalsooni tababarkiina ku qaadataan, inaad dadkiina u adeegtaan, inaad sharciga u hoggaansataan, inaad difaaca sidaad u adkayn jirteen usii adkaysaan. Kalsooni weyn baa inagu qabaa, maxaa yeelay bulshadiinna iyo annaga waxaana tusteen geesinimo. Wixii aad Calmiskaad ka samayseen baa weli horteenna yaalla oo caalamka hor yaalla. Taariikh aan duugoobin weeye, taariikh aan hore u soo marin Puntland weeye. Dagaallo badan iyo dad badan oo isku soo duulay way iska difaacday, laakiin tan qarniga 21aad waa taariikh suntan oo ay cadowga iyo ummadaha waaweynba noo qireen. Marka waa inaa ilaashannaa waxaasaan helnay, sharaftaasaa leedihiin inaa ilaalisaan baa la rabaa. Kuwa sixun u sheegga ah inaad waanisaan baa la rabaa. Mujaahidkii Calmiskaad ka yimid khaladka ka dhacay.
U raacraaci mayno, laakiin waa waaninaynaa. Waxaan leenaha wixii aad geysataa ka weynaaye, waxa yaryaroo aad samaysata ka waantow. Maxaa yeelay wanaagga aad soo qabataa ka weyn khaladaad yaryaroo kaa dhaca. Madaxda dowladda iyo waxa aad markaa tabaysaan, waxaa jira wadiiqo la maro iyo process loo maro. Dowladda haddii Facebooka lagalama hadlo, taana ogaada. Intaasaan dhihi lahaa haddii Ilaahay wixii danihiinna ah madaxdiinna soo mariya, sida ugu dhaqsaha badanna waa idiin soo gaaraysaa. Wixii aan la kari karin markaas waan idiin sheegaya, waxaa layaa dibtaa noogu dhow. Hagrasho ma jiraysa haddii Ilaahay. Tababarkaasi madaxda dugsiga iyo ciidankuba maanta si official ugu furan yahay. Waasantii wasalaam.
Muuqaalkaasi waa Saciid Cabdulaahi Deni maruu ka hadlay xere ciidan oo ku taalla gobolka Sanaag, una sheegay ciidamada amarkay qabaan ee ku saabsan difaaca Puntland. Waa siduu ku dooday isagu weeyaan. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno. Halkuu ku dambe golihii mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka ahaa oo lagu dhisay Nairobi ilaa Kismaayo ilaa Garowe ilaa Boosaaso ilaa Muqdisho? Golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya waxaa ku midaysnaa madasha samata bixinta xubnaha la magac baxay iyo sidoo kale labada maamul goboleed ee Garowe iyo Kismaayo. Laakiin sida muuqata burbur baahsan ayaa ku yimid golihii mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Inkastoo muddooyinkii u dambeeyey golahan ay ku midaysan yihiin dhinacyada, khilaaf xooggan oo salka ku haya aragtiyo kala duwan oo ku saabsan jihada siyaasadda, arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo sidoo kale ismariwaa sii xoogaysanayay oo hoos u dhigay rajadii laga qabay in golahani uu noqdo awood midaysa mucaaradka kana shaqaysa danaha guud ee dalka Soomaaliya. Wararka iminka soo baxay waxay tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, door muuqdo uu ku lahaa abaabulka golahan, uu ku guuleystay inuu xubnaha golahan ee yacni lagu ballamay in laisugu tago magaalada Garowe 10-ka bishan Abriil oo hadda gebagabada ah 10-keedii. Shirkii la filayay in xal looga gaaro khilaafaadka ee ka jira ayaana burburay kadib markii laysku mari waayey nooca doorasho ee dalkan laga qabanayo, sida loo wajahayo xaaladda siyaasadda ee cakiran ee dalka iyo sidoo kale aragtida ku saabsan kulan in laysugu yimo. Ma qabsoomin kulankaas haba yaraatee, inkastoo 10-ka bishan ay soo saareen qoraal lagu sheegay in lagu iclaaminayo kulan, laakiin ma jirto. Waxaana rajada laga qabay ahayd ka hor dhammaadka mudaxileedka baarlamaanka Soomaaliya inay kulan yeeshaan goluhu, kulankaasina laysugu yimaado laguna go'aamiyo nooca doorashooyinka dhici kara. Qodobada ugu waaweyn ee muranka dhaliyey ayaana ah aragtiyada kala duwan iyo xubnaha golaha ay ka qabaan nidaamka doorashooyinka. Qaar ka mid a siyaasiyiinta taageersan waa qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa taageersan in dib loogu laabto doorasho dadban oo lagu sheegay tii 2022, halka kuwo kale u arkaan midaan waqtigan markaasi suurtagal ahayn, iyagoo ku doodaya inaysan arrintaas u gogol xaarayso rajada laga qabo yacni ee madaxweyne Xasan inuu mar kale haddii qorshahaasi gacanta loo geliyo isaga iyo maamul goboleedyada in madashu ay bannaanka ku soo dhici karaan. Khilaafkan ayaa sidoo kale saameeyay kalsoonidii lagu qabay ka dhexaysay golaha mustaqbalka, taasoo keentay in wada shaqaynta iyo isfahamkii uu yaraado. Fashilka ku yimid shirkii Garowe ayaana muujinaya in golahu weli u baahan yahay dadaal dheeriya oo lagu xoojinayo marka hore mowqif midaysanoo wada jira iyo aragti iyaga dhexdooda in lagu mideeyo fikirkay qabaan ah. Dadka arrimahan ka hadla ayaa aaminsan in golaha mustaqbalku weli uu leeyahay fursad uu ku noqon karo madal muhiim ah oo lagu midaynayo mucaaradada haddii la helo hoggaan adag oo dulqaad siyaasadeed iyo diyaargarow uu ahaanshiyaha in laysku tanaasulana aysan yacni burburi karin. Waxaase muhiim ah in hogaamiyaashu, sida la sheegay, marka hore iyagoo isku soo tanaasulaan kuna midoobaan aragti ku saabsan mowqifka doorashooyinka, sida loola falgelaya dowladda. Go'aamada ee golahan ay gaareen ayaana bilowgii Kismaayo shirkii lagu soo gebagaba ah mid xoogan. Fariimihii ka yimid ayaa gelgelay dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo muujinaysay mid suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Sidoo kale qodobada hoos u dhigay meeqaamkii golahan iyo saameynta ay lahaayeen waxaa ku jira qodob ku saabsan ee taageeradii laga heli jira dalka Imaaraadka. Dabcan dagaallo xoogan uu galay. Warar ayaa sheegaya hoosu dhaca halkaasi ka yimid Inuu suurtagal ka dhigayo in golahan uu xamili waayo doodaha miiska saaran, dagaalka siyaasadda iyo dhaqaalihii lagu waday in markaasi lagu kaambeyn gareeyo, lagu olo-oleeyo, iyadoo xubnihii wakiilka u ahaa golahan ee dhinacaasi u qaabilsanaa ay miiska soo saareen culays weyn oo ku saabsan ee marka la eego inaysan suurtagal noqon karin yacni sii socoshada shaqada. Dabcan culaysoo ka yimid dhinacyadii taageerada laga sugayay. Dhinaca kale aynu eegno safiirka Turkigan goordhow eegi doona, laakiin aan ka hormariyo, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo weyn oo ku saabsan mucaaradka Muqdisho, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda caasimadda Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan isbedello kala duwan, haddana xogta miiska saaran ayaa u muujinaysa aba muujinaysa inay jiraan tallaabooyin marka la eego ee suurtagal ka dhigaya culaysku weji cusub inuu yeelan karo, iyadoo ay jiraan tafaasiil ku saabsan kulamadii shala dhacay ee guriga Shariifka ka dhacay, kuwii xala dhacay iyo sidoo kale go'aamada lagu gaaray. Inkastoo kulamada qaar ay u badnaayeen in looga hadlay ama miiska lagu soo saaray doodo ku saabsan arrimaha Hirshabeelle iyo Galmudug, haddana xogta iminka waxay sheegaysaa weli in mowqif midaysan aan la gaarin. Laakiin waxaa jira musharaxiinta Hirshabeelle oo markaan doonaya mowqif midaysan inay kula falgalaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn, iyadoo wararka qaar xaqiijinayaan in kulamadii qaar lagu mideeyey siyaasiyiin markaasi kale aragti duwanaa. Guddoomiye hore gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa ku jira shakhsiyaadka markaan doonaya inay si qayaxan uga soo horjeestaan qorshaha madaxweynaha. Madaale oo bartiisa Facebook shala soo dhigo qoraal dad badan ay u fasireen inuu isaga baxay ururka JSP. Qoraalka Madaale oo markaasi ka falceliyey iscasilaadda Cabdulaahi Maxamed Nuur ee ka tegey xilkii la taliyaha madaxweynaha ayuu ku yidhi: "Waa la kala horeeyaa, waase la wada socdaa, mid sabra iyo mid socdaalaba." Dad ku dhow Madaale ayaa u sheegay warbaahinta qoraalkan inuu ahaa fariin toos ah oo ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo dhowr xubnood ay ka baxeen xisbiga JSP si cadaadis ay ugu saaraan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xubnahaasi waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa xogayihii guud ee xisbiga Cadaalad iyo Wadajir, Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ahaa taliyihii hore NISA, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ku magacawnaa la taliyaha gaarka ee madaxweynaha. Qoraalka Madaale ayaa la sheegay inuu ka turjumayo cara ka dhalatay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, siday sheegeen dad ku dhow Madaale ayaana muddo raadinayay inuu mar kale loo magacaabo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho, lagana qaado jagada xilka Mungaab oo hadda xilkaasi ku magacaaban. Mungaab ayaana xilkan ku soo noqday waa 2025-kii, kadib markii uu horey xilkan usoo qabtay 2014 ilaa 15-kii. Hase yeeshee bilo uun kadib soo laabashadii Mungaab, Madaale ayaa bilaabay ole ole uu ku doonayo mar saddexaad kursigan, isagoo raadinaya inuu noqdo musharaxa JSP ee caasimadda. Madaale ayaa laba jeer soo noqday xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Markii koowaad waxaa xilka loo magacaabay bishii Nofembar 2015, wuxuuna bedelay Mungaab. Wuxuu ahaa xilkaas ilaa 2017-kii bishii Abril. Markii labaad Xasan Sheekh ayaa dib u magacaabay. Ila ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaase sheegaya in madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ay Madaalo u sheegeen inaysan caqli ahaan habbooneyn in kursigii uu ku fadhiyey xubin ka tirsan JSP laga qaado laguna bedelo xubin kale, Madaalana uu ka soo koorseeyo dhinacyada kale, siday qabaan wararka iminka soo baxaya ee warbaahinteenu helayso. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno, maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar muujinaya in safiirka Turkiga Soomaaliya uu markaasi si toos usoo farageliyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaarad. Arrintaasi waxay dhalisay hadalhayn siyaasadeed oo ballaaran. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh, kuwaasoo la xiriira wadahadallo iyo kulamo duceedyo uu la yeeshay mucaaradka Muqdisho. Turkiga ayaa muddo dheer ahaa saaxiib dhow ee Soomaaliya, door ayuu ku lahaa ee dib u dhiska dalka Soomaaliya, gaar ahaan amniga siyaasadda, waa amniga Kaabayaasha waxbarashada, dhaqaalaha. Dhaqdhaqaaqa cusub ayaa muujinaya in Ankara ay hadda danaynayso inay si toosa u farageliso, saameyna ugu yeelato arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in safiirka Turkiga uu la kulmay siyaasiyiin mucaarada, kuwaas oo dhaliilo siyaasadeed dowladda dhexe Soomaaliya. Kulamadan ayaa la sheegay in diiradda ay ku saareen xaaladda siyaasadda ee dalka, doorashooyinka iyo sidii loo heli lahaa xasilooni siyaasadeed oo waarta. Qaar ka mid falaqeeyayaasha ayaana u arka tallaabadan mid muujinaysa in Turkigu doonayo inuu markaasi markaan la falgalo siyaasadda Soomaaliya, taasoo loo arko isbedelada ugu muhiimsan ee lagula jaan qaadayo siyaasadda madaxweynaha. Ugu dambeyntii aynu eegno ciidamada la jooga mucaaradka ayaa markaan loo arkaa kuwo suurtagal ka dhigaya in laga diiwaan gelinayo xeryaha militariga ama looga yeerayo, iyadoo talis walba lagu amray inuu dib ugu yeero ciidanka ka diiwaan gashan talisyada ee ku sugan xeryaha mucaaradka ama guryaha mucaaradka. Warbixinta iminka waxay sheegaysaa in arrimahaasi ay suurtagal ka dhigayaan in dhowaan ciidanka mucaaradku ay leeyihiin la diiwaan geliyo, dabadeedna hubkooda la diiwaan geliyo. Tallaabadaasi ayaana ah qodob suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Suldaanka TV. Warar kale ayaa jira waaweyn oo soo socda. Haddii aad Facebook nagala socotina, follow dheh. Haddii aad YouTube nagala socotana, subscribe dheh. Soo dhawaada jaalaya.